12 xildhibaan oo qaarkood diyaarado lagu keenay, xataa macaarid inuusan lahayn. Wixii dhan oo macaarad la dhahay haddii laysku keeno 12 ay noqotay. Meel 189 qofood, 182 qofood ay ka codeysay, laba qofood macaarad lama dhihi karee.
Sida madaxweyne uu noo sheegay, waxaa la qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah.
Oo ku faraxsanahay.
Ayada oo aan laga takhalusin Shabaabna, doorasho qof iyo cod ah dalkan kama dhici doonto. Ma laga yaabaa halka sano oo na soo aadan dalkan in Shabaab laga nadiifiyo? Mase rajaynayo oo qalbigaaga magu taagan tahay?
Waa badisay. 2da bilood oo soo socoto khawaariij haddii intay magaalada Muqdisho wax ka fuliyaan, waxaan ku dhaha howlo gala ka fuliyaan ama ay meelaha kale ka fuliyaan, 2 bil ka bacdi anaa ii imaanay, beenleyna waa ay leedahay.
Ma laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inuu digniintaas mar kala qaato oo ay kaamirooyinka magaalada Muqdisho ka furaan?
Ma laga yaaba taas. Shabaab cid rabto ma jiro, ganacsataa rabin, cunug yaroo farmasho u furan iyo dilayaana rabin, cid rabta male.
In ay diidaan dastuurka in la dhammaystiro, doorasho qof iyo cod ahna la aado, maxay ka dhigan tahay? Micnaha ma noo sheegi kartaa?
Qof aan ogeyn ma jirto, kalsooniyaan jirin. Shalay afka ay ku dhahayeen doorasho qof iyo codaha lagu aadayaa, aad shalay ummadda Soomaaliya hortooda aad ugu dhaarateen, aduga ballan qaadeen, maantana aad ku diidan tihiin, kalsooniyaan jirin. Hadday kalsooniya jirto, shacabka ay sharaf iyo wanaag idiin hayaan waa yeeli laheedeen, laakiin waxaad ogtihiin inaadna soo noqonaynina.
Haddii maanta la yidhaahdo qorayga ha la qaato, ma gadaalaad mari doontaa mise qorayga ayaad dhinacaaga ka qaadan doontaa?
Khawaariij oo hadday fikradooda kasoo noqoto ummadda Soomaaliyeed nala noqonayso, diintaas guracan ay qaateen oonan raad iyo sal iyo raad aan lahayn hadday kasoo noqdaan ummadda Soomaaliyeed nale oo Soomaali nale waaba dabar jaraayayon qor ugu qaatee, gaal daba ku xaraa oo wadankeena kusoo duula inaan u dhinto yaa diidayo?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada. Caawa waxaan hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho kusoo booqday Milyuun Abuukar Maxamed oo aad iyo aad ugu taqaanaan la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ahna siyaasi da'yar, dadka Soomaaliyeed dhexdiisana taariikh dahabiya ku leh. Milyuun, marka ugu horeydo soo dhowow.
Waa dhawaha walaalkay Abwaan Garaad Nuur Xuseen.
Maantay waxaa ka dhacay golaha baarlamaanka labadiisa aqal oo kulansan taariikh dadka Soomaaliyeed aysan sugaynin. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu codsaday maalintii Khamiista ah in baarlamaanku ay isku yimaadaan, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin. Waqtigu maanta ayuu soo gaaray. Halkaas maxaa ka dhacay maanta oo aad kala socotaa?
Wallaahi waxaa ka dhacay waxyaabo aan sugayay, waxyaaba aan sugayn kama dhicin, waxyaaba aan sugayay ayaa ka dhacay. Dal xoreeya inuusan macaarad lahayn oo xalay iyo habeen hore iyo wixii meelaha laga sheegaya ay been yihiin oo wada Soomaaliyeed yahay.
Marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed xalay iyo maantay waxay lahaayeen berito sidii Farmaajo ayaa lagu orin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sidii dadka Soomaaliyeed ay sugaayeen ma aysan dhicin. Adigana hadda waxaad ka dhawaajisay inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lahayn wax mucaarada. Maxaa isbedelay wixii dadku xalay ay malaysanayeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudsa mucaarad ma lahan, maxaad ula jeedaa? Dadka Soomaaliyeed u bayaani.
Waxaan kala jeedaa walaalkay Abwaan Garaad, shalay iyo daraad maalintii uu codsaday, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka in hor imaado, laga aqbalay, Ilaaha suurtageliya inay maanta noqoto. Horta Facebookyada, YouTubeyada waxaa lagu soo qorayay inuu macnaha seeri faranbi lagu yeeri doono, laakiin qof walbo oo Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel way ogeeday inaan faranbi lagu yeerinaynin oo meeshay maanta marta ay maraysa qof walba waa ogaa. Waxaa codaysay 182 xildhibaan, waxaana banaanka u baxday 12 xildhibaan oo qaarkood diyaarado lagu keenay. Xataa macaarid inuusan lahayn, waxa mucaaraday ma ahayn wixii xildhibaanadii joogay oo ka codsaday mahayne, xildhibaano diyaarad lagu keenay ku jirto. Wixii dhan oo macaarad la dhahay haddii laysku keeno 12 ay noqotay. Meel 189 qofood, 182 qofood ay ka codeysay, laba qofood macaarad lama dhihi karee. Waxaan dhihi karaa waa waxaan ku dhahaa waa Allah soo hanuuniyaan dhihi karaa.
Micnaha hadalkaagu wuxuu ka dhigan yahay Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo xildhibaanada gadaal ka riixaya, wax micno ah oo ay la joogaan ma jirto.
Wax micno ah ay la joogaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna maanta iyo shalay iyo daraadna way ogeen, dal xureeye cad lagu mucaarado xilligan ma leh.
Waa gartay.
Waxaa tusaale u eh, abaan waan kaa dhexgalo, waxaa tusaale u ah 12 waxqabadkiisa oy kamid tahay deyn cafintii, oy kamid tahay shidaal qodidii, oy kamid tahay hubka cunaka qaadaynta hubka, ay kamid tahay deyn kudaranka bariga Geeska Africa. Intaas maanta madaxweyne Soomaaliyeed intii madaxweyne soo martay halahaas madaxweyne qabta ma jiro. Haddana madaxweyneyaasha xilka kasoo qabteen, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ah, haddana qaarkood qaylinayaan. Shalay waxayna dhahayeen markay xilka hayeen, waxaan sameyn doonaa doorasho qof iyo coda, waxaan sameyn doonaa, maxaan ku dhahaa, inaan dhalinyarada saa u sameeyo. Wixii ay shalay sameeyey waa sameynayna ay dhahayeen, ninkii maanta kusoo baxa kursigan hadduu sameeyana ayaga yaa ku qaylinayo. Marka waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo, Ilaahayna ha soo hanuuniyo. 10 qofoodna Soomaali waxba kama bedeli karto.
Su'aal.
Tareenkan waa dhaqaaqay.
Su'aal.
Qoftii ka hertana ilaah hertay.
Su-aal: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinkuu xilka qabtay ilaa iyo maantay wuxuu taagan yahay waxaa la aadayaa doorasho qof iyo cod ah, marnabana loo noqon maayo teendhadii Afisyooni. Laakiin xildhibaanada qaarkood oo maantay aan aragnay, madaxweyneyaal hore iyo rag kaleetood oo musharaxiin ah ama ragga la yidhaahdo saamileyda siyaasadda, waxay diidan yihiin in marnaba la aado doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kaleetood xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jiray ololaha, asiga wuxuu ku ololeeyey dastuurka inuu dhammaystiraayo. Shariifaa ku ololeeyey, Farmaajaa ku ololeeyey, Siciid Cabdulaahi Daniyaa ku ololeeyey, Xasan Cali Khayraa ku ololeeyey, ani musharax ayaa ku ololeeyey. Nin kastana shalay wuxuu lahay doorasho qof iyo codaha la aadayaa. In ay diidaan dastuurka in la dhammaystiro, doorasho qof iyo cod ahna la aado, maxay ka dhigan tahay? Micnaha ma noo sheegi kartaa?
Waa kuu sheegi karaa, ummadda Soomaalida dhanna waa kuu sheegi kartaa. Qof aan ogeyn ma jirto. Kalsooniyaan jirin. Shalay afka ay ku dhahayeen doorasho qof iyo codaha lagu aadayaa, aad shalay ummadda Soomaaliya hortooda aad ugu dhaarateen, aduga ballan qaadeen, maantana aad ku diidan tihiin, kalsooniyaan jirin. Hadday kalsooniya jirto, shacabka ay sharaf iyo wanaag idiin hayaan waa yeeli laheedeen, laakiin waxaad ogtihiin inaadna soo noqonaynina. Kalsoonidu waa muhiim.
Micnaha ma madaxweynaha talada haayo iyo sida uu wax u qabanayo ayaysan ku kalsoonayn, mise shacabkooda inay cod ka soo helayaan ayaysan aaminsanayn? Oo micnaha waxay isleeyihiin doorasho qof iyo cod ah haddii la qabto, qofna cod idin sii maydo, sidaasaadna kursi ku weynaysaan.
Doorasho qof iyo cod haddii la qabto, waxaa ku guuleysanayo ninkii wadankan wanaag uga tagtay amba wanaag u sameeyey amba dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Dal waa dhalinyaro. Dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed qofka ay farta ku hayaan maanta waxaan u qabtay oo 10 waxqabad amba 20 waxqabad soo dhigi karo, qofkaas bay un codka siinayaan. Marka kalsooni daraa hayso dadka hadda diidayo, ninka hadda hala sameeya dhahayna kalsooni isku qabyaay. Kalsoonida inta isku wada qabtiin haddaad aqaylinine, dhalinyarada ummadda Soomaaliya, shacabka ummadda Soomaaliya soo hor istaagay, qof iyo cod hala yidhahda. Aniga waxaan rabaa maanta inaan codkayga aan madaxweyne ku doorto, codkayga inaan xildhibaan ku doorto, codkayga inuu shaqeeyaan rabaa ani. Ummadda Soomaalida waa sida aniga.
Dadka Soomaaliyeed waxay iskula wareegsan yihiinaa jira. Laba mawjadoodna waa loo kala jabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed waxay ku ammaanaan dhacdooyin dhowr ah, dad kaleetoodna way diidan yihiin inuu asugu leeyahay. Waxaa ka mid ah cunaqabatayntii hubka oo la qaaday, deyn cafintii, ku biiritaankii bulshada Bariga Africa, la dagaalankii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kursiga aan joogtada ahayn ee IGAD, dagaalka uu la galay ninka la yidhaahdo Abi Axmed ama Etoobiya, wax ka bedelka dastuurka. Dad badan waxay taagan yihiin hawshaan asiga waa ka horeydo. Adigu ma aaminsan tahay intaas oo waxqabad ah Inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, leeyahay?
Qof kastana waa ogtaa, abaanow, adiguna waa ogtaa, Ilaahayna markhaatiyo ka yahay. Halaha aan maxaan ku dhahaa, kasoo bilow la dagaalanka argagixisada, asoo 20 bil iyo 20 beri haysanin oo khawaarijta dagaalo galay, wuuna ku guuleysto oo Ilaah ku guuleeyo. 900 oo kilomitir gaariga inta ka baxo, 900 oo kilomitir uu marayaa. Gaarigii inta ka baxs suuqa xoolahana ewel lama aadi jirin, filadaa lagu wada xareysanaa.
Su-aal.
Jawaab.
Adiga waxaad i leedahay 900 oo kilomitir ayaa la soconaya.
Ha.
Maantay markii la ansixiyey inaan kalfadhiga baarlamaanka la helin, daqiiqado kabacdi waxaa shir qabtay madaxweynuhu kumeelgaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ha.
Wuxuu sheegay inaan suuqa xoolahana la tegi karin, meesha la yidhaahdo Kacshi Qaaleedna aan la tegi karin. Taas maxaa ka leedahay marka? Maxaa uga jawaabay?
Horta madaxweynahayga Sheekh Shariif waa ninaan xushmeeyo, adeerkay, laakiin anoon asiga u jawaabeynin, madaxweynaha u jawaabeynin, suuqa xoolaha maantay anoon cidna i waardiyeyneynin, qof kastoo Soomaaliyeed oo mu'adina ee dowladnimada jecel ee khawaarijta necbaa og inay maanta xornimo tahay, xornimo lagu mari karo ceelasha biyaha iyo meelahan dhow dhow hadda aaba ka hadlaya, laakiin inta gaariga aad ka raacdo ilaa Dhuusamareeb gaariga ku tegaysaa. Qof kastoo Soomaaliyeeda og 90 kilomitir gaariga inta ka raaca, 90 kilomitir aa ku tegaysaa. Intaa inta ka baxna ilaa iyo Xaradheere ogid aan marnay. Ewel inta baxdo Cadale ma tegi jirta, Cadale ma dhaafi kari, qof Soomaaliya oo dhaafi karta ma jirin. Adeerkay shalay horta asaa madaxweynaha, asaa shalay yiri, adeer khayr Allah siiya madaxweynaha dalka, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dastuurkaan ansixi doonaa. Adeerow, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, madaxweynimada waa ku sharfaneed, waa ku karaameysneed. Adeerow, doorasho qof cod hala aado, qof walba nasiibkeeda ha cuntaan leeyahay adeerkay.
Waa gartay. Milyan dadka Soomaaliyeed waxay kugu barteen adigoo qoray boosh iyo tuuto gashan. Waxaan ogahay aniga inaad ka baxday magaalada Muqdisho ilaa iyo Ceel Dheeraan isla tagnay, qoragaaga iyo booshkaagaad wadatay, hantidaada adiga aad shaqsiyan u leedahay ayaad ciidamada ugu adeegaysay, ood xoole ugu gadaysay, ood lacag ahaan ugu geynaysay. Dahabkaagaad inta iibiso ayaad xoole ku gadaysa. Waayadaana furunta kama soo muuqan. Ma adigaa caajisay? Ma dagaalkiyaa istaagay? Mise waxaa jirto naqshad cusub oo dagaalka hadda loo dejinayo oo annaga aan moognahay oo noo soo socota?
Walaalkay Abwangaraad, waa mahadsan tahay. Koley ina waqtiga isaga kaa darma maleynayaa. 2 bilood, 3 bilood ka hor aan Ceeldheer wada tagnay, ina ilowda ma ogi. Goboladana waa wada marnay, ilaa iyo Xaradheere intaan ka sokeysa waa tagnay. Anigu kama istaagin dana jira awgeedaan hadda guryaha ama Soomaaliya ku jooga, Muqdisho ku joogaa maahane. Aniga dagaalka khawaariijta in lala dagaalo gambasho ugama jiro, khawaariish aan gambasho uga jirin, cid kalena ee waleysabay aniga aana taargad u ahayn. Khawaariish in layska celiyo shalana banaankaan la taagnaa, maantana banaankaan la taaganahay. Xoogayda iyo xandhadeyda iyo nafteydana in khawaariish la xurayaan isugu darayaa. Naceebka aan u qabano Ilaahayna waa ogyahay, rasuulkiisna waa ogyahay.
Waa gartay. Taada haddaan kasoo tago, sidaan ognahay, 24-kii Janawari 2024 madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu MOU aan xalaal ahayn la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taas oo uu ku siiyey bad iyo berin dhan adiga 20 kilomitir. Dadka siyaasadda falanqeeyana ay lahaayeen Etoobiya saldhig badeed, saldhig berin, aylaboor iyo deked ayay ka dhiganayaan. Taa waxaa gaashaanka u daruuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo waktigaana dagaal ayuu kula jiraa. Siyaasaddii arrimaha dibadda waa kasoo xirxiriyey, culays badan ayuu soo gaarsiiyey. Dadka Soomaaliyeed qaar badan oo siyaasiyiin ah way ku dhaliilsan yihiin in Etoobiya lala dagaalamo. Shacabku wuu taageersan yahay. Sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badda iyo berinka Soomaaliyeed asugu shaqsiyan uma laha. Haddii qafba meel ha yeelata la yidhaahdana, dhul xeebeeduu jira Etoobiya weligaa xataa u imaamaysa asiga.
Dadka Soomaaliyeed waxa asiga uu arkaayo, sababta ay u arki la-yihiin oo ay dagaalka Etoobiya ugu barbar istaagi la-yihiin, ma damiir la-aan dadka Soomaaliyeed uu qabaa mise madaxweynaha ayaa ku qaldan dagaalka uu Etoobiya kula jiro?
Waa mahadsantaha walaalkay. Madaxweynaha maanta nin maxaan ku dhahay Etoobiya inuu la diriro, ummadda Soomaaliyeedna way ku faraxsan tahay, inta aqliga leh oo garaadka leh oo na way ku faraxsan tahay. Qof macaaradnimadu bilow ku tahay, macaaradnimadu bilow camal ku tahay, dadka taageeraya Etoobiya waa dad macaaradnimadu maxaan ku dhahaa ay bilow ku tahay. Xataa haddaad wax macaaradayso, xataa haddaad madaxweyne dhaliilayso, xataa haddaad qof siyaasadda aada uga dugan tahay, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba lagama gorgortamo. Dadkaas waxaan leeyahay, diinteyna iyo dalkeena kama gorgortame, ummadda Soomaaliyeedna kama gorgortamayso. Madaxweyne hor soo mar ama mid hay ama mid ka day, midna lagama yeelayo inuu dalkeena ka gorgortamo. Abiy Axmedna iskuma haysano wax isii iyo waxaan kusii iskuma haysane, dalkaaga isii iyo kusiimayaa la isku haysataa. Dal xoreey hadduu yiri dalkayga micnaha kuma siinayana, qalad kuma le. Dalkayna waa dal ummadda Soomaaliyeed, ummadda shala u dhaarto, mas-uuliyadda u haayo buuna dhulkaas ugu celinooya mahana, asagoo sare kuma dhisanayo, asaguna goono male. Laakiin dhaarti ou dhaartay uunbuu noo dhabeeyeyo, dhaarti ou noo dhaartay oo noo dhabeeyo oo nooga celiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Itoobiyana nooma imaan karto, Soomaaliyaana ogoleyn. Qofkii raaci raba Etoobiya, isagu rabana Etoobiya meesha degantaa waa yaqaana, ha aado, youna wareerin ummadda Soomaaliyeed, yo wareerin, yousa qalalaasa gelinin.
Malyun. Malyun, okay, adiga hadda dadka madaxweynaha garab istaagi diidan ayaad dhaliilaysaa. Haddii maanta la yiraahdo dagaalaa la gelayaa, dalkaa la difaacaya?
Maya, maankaa dhex galo. Madaxweynaha in la taageero anigu qof kuma haysto, iyo in la taageero amba hal taageero daradiisa amba taageeradiisa intaba asaa samaystay, intaba asaa samaystay.
Macnaha dagaalka Macnaha dagaalka Etoobiya ha lagu taageeraad leedahay?
Ha.
Macnaha dagaalka Etoobiya haddii lagu taageero, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama taageerin ee qofka taageeray dalkiisa iyo dadkiisa u difaaca Haddii maanta la yiraahdo, hadda maanta dagaal diblomaasiyadeedii joogtaa, haddii maanta la yiraahdo qorayga ha la qaato, ma gadaalaad mari doontaa mise qorayga ayaad dhinacaaga ka qaadan doontaa?
iyo diintiisoo difaacday. Khawaariij oo hadday fikradooda kasoo noqoto ummadda Soomaaliyeed nala noqonayso, diintaas guracan ay qaateen oonan raad iyo sal iyo raad aan lahayn, hadday kasoo noqdaan ummadda Soomaaliyeed nale oo Soomaali nale waaba dabar jarayayon qor ugu qaatee. Gaal daba ku xaraa oo wadankeena kusoo duula inaan u dhinto yaa diidayo? Diinta Islaamka aba ogole, wax walboo diinta Islaamka ogasha waa garab istaagsanaane.
Waa gartay. Aan ku soo celiye marka. Soomaaliya khayraad badanaa ku jiraa layidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu heshiis la galay dalka Turkiga. Maraakiib waxaa timiday shidaal baaraysa oo kusoo xiratay dekeda magaalada Muqdisho, maalin dhoweydna lagu daahfuray. Dad badan ayaa waxay leeyihiin ceel biyood ayaan ku heshii weynay ee ma waxaan ku heshiihaynaa shidaal? Ma dadka Soomaaliyeed oo sidaa dhahaya ayaa saxan mise dadka ayaan kala aqoonin qabiil ceel isku haysta iyo wax ay dowladu maamulayso?
Waa mahadsan tahay. Dadka waxaa isaga daran qabiil iyo qarana isaga daran. Qabiil hebel hebel meesha soo degaa, qabiil hebel meesha soo degaa, qabiil hebel meesha soo degaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ay meeshaas ka samaysanayso cidna kale ma tashanayso, iyadaa mas-uuliyaddaas leh, iyadaa iskale, waxay rabtay ka samaysan kartaa. Wax qaldan waliba wax qaldan laga sameynayn meesha allaale meeshii ay iyadoo rabto dowladdaas way maamuli kartaa, sharcigana u leedahay. Iyadaa dalkaas u dhaaratay, dalka ummadda Soomaaliyeed dhan iyadaa u dhaaratay, iyadaa shaqo ku leh. Soo maaha? Marka meel laga celi karo maba jirto, qabiil looga celi karo ma jirto.
Annaga dalkeenna shidaal aad u tiro badan, haddii la yidhaahdo saliidda ciirin hadda trillion ay gaaraysaa. Okay, in dalka Soomaaliyeed uu barwaaqo noqdo oo uu ka maarmo gacmaha shisheeye oo asigu isku filaado, ma laga yaabaa haddii khayraadka dalka lasoo saaro?
Horta warka waa kala saaraya. Waxaa dhahday yani midda waxaan hormarayaa oo wadankan isku filnaansho ma gaaraya. Isku filnaansho inuu gaarayo horta cadkaa ma saarno. Haddii wadankeenu shidaal ama maxaan ku dhahaa laga qodo, haddii doorasho qof iyo coda inta loo gudbo, xildhibaanow maxaan ku dhahaa xildhibaanadii, xildhibaan hebel oo kaale shaqadan il cariiri ay laga tago.
Haddii laga tago xildhibaan shalay inta shaqadii laga ceyriyo, xildhibaanka guddi shaqada lagaa buraayo, intaba waa laga tagaa. Waxaa loo tegayaa aqoontaada, eedhikaarkaaga, aqoonsigaaga, yacni waxbarashadaada. Waxaa loo gudbayaa qof kastoo mu'adin oo Soomaaliyeed inuu wadankan ku leeyahay xaquuq. Waxaa loo gudbayaa in qof kastoo mu'adin oo Soomaaliyeed uu mishaar helayo oo shaqo subaxda u bax oo helayo. Marka anaga waxay noqonaysaa wadanka Soomaaliyeed wadanka loo soo dalxiis tagay noqonaysaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Horta dalku sidiisa khayraadka asiga uu leeyahay ayuu wax ku noqdaa. Dadka Soomaaliyeedna qaarba sibay ka aaminsan yihiin. Hase ahaatee xogta dhammaystiran markii shidaalka uu soo baxo ayaa loo tegi doonaa. Waxaa nagu soo socoto doorasho madaxweynaha jamhuuriyadda uu yidhi waxaa la aadayaa doorasho qof iyo cod ah. Haddii dalku uu aado doorasho, madaxweynuu yeelan doonaa. In madaxweynaha hadda talada haayo uu soo laabto ou mar saddexaad sii layliyo iyo in qof cusub uu yimaado, adigoon taageeradaada iyo adiga micnaha qof jeclaysigaaga ka hadlaynin, dalka iyo dadka tee u ron?
Dadka iyo dalka waxaa u roon ninka waxu taraayo. Dalka iyo dadka waxaa u roon ninkii waxu taraayo. Waxaana waxu taraayo ninkii asigoo 2 sano joogay maantay, maxaan ku dhahaa, halahaasoo waxqabada keenay magaalada Muqdisho. Iska dhaafa caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Maanta qarax iyo qababac iyo dil iyo qabna aysan ka jirin, 900 oo kilomitirna aan xornimo ku marayno, ewelna aan 100 kilomitir aana tegi jirin. Ninkaasaa dadka iyo dalka u roone. Soomaaliya inta doorano, qof iyo cod hala aado, hala doorto, hana loogu sameeyo 10 kale, shan kale ama 10 kale ha loogu daro. Bal aan baroobayno. Hadduuna anfici waayana, midka ku xiga Ilaahay hadduuna gaarsiiyaan dooro doonaa, waana arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay. Dadka jooga magaalada Muqdisho waxay isku maandhaafsan yihiin Muqdisho inay amni noqotay iyo in aysan amni ahayn. Xamaraan wada joognay 2019 iyo 2024 oo ay kala hogaaminayeen hogaanka madaxweynenimada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gaar ahaan caasimadda Muqdisho, maxaa isbedel amni ah oo ka dhacay oo dadka Soomaaliyeed aada u sheegi kartaa?
Horta walaalkay Abwaangaraado, waa mahadsan tahay. Shalay magaalada Muqdisho ku ganacsanaa, albaabka inta liisoo istaaga la dhahaya gurigan waxaa laga rabaa lacag. Cidna ma diidi qawaariish.
Yaa dhahay?
Cidna ma diidi karin. Meel walba oo Muqdisho kamida, walaa madaxtooyada canshuur laga qaaday, cid kastoo soo dekada Muqdisho canshuura laga qaadi jiray. Maantana qawaariish dhalinyaradii TikTok la yidhaahd amba youtuberada ahayd amba dadkii dhalinyarada ahaa inta cag qaataan "Qawaariish ma rabna" barxadda la taagin. Waa ogeed 14-ka Oktoobar dhalinyarada soo baxday dhahayseen "Qawaariish ma rabna" dhahayeen. Qawaariishtana markaad wax ka sheegaysa xilligaas Shabaab derbigaas carabka yaana la jira ama meelaha ka dhowina la dhihi jiray. Hadda mugdi habeen jooga iyo maalin ma isku mid ah? Qof walba muslima u jeedo.
Waa gartay. Maalin waqti hadda aan sidaa u dheerayn, gobolada Jubbooyinka shir ayaa uga socday muddo 3 maalmooda, sida wararka aan ku helay, qawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Shirkaa waxaa lagu falanqeeyey sidii ay ahaa jireen iyo sidii ay maanta yihiin.
Waa gabaabsi.
Waxaa doorka la saaray sidii ay si fudud qaraxyada u geysan jireen, sida ay dadka u baadi jireen, sida ay dadka u cabsi geli jireen, sida ay weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah u fuli jireen, sida ay dadka lacag baada uga qaadi jireen. Wixii oo dhanba waxaa la isugu keenay in ay kaamiradu ka hor istaagtay. Waxay go'aansadeen in ay guluf u galaan inay kaamiradan guri kasta iyo xafiis kasta iyo geed kasta ku xiran la dagaalamaan. Ganacsatada digniinay u direen. Ma laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inuu digniintaas mar kala qaato oo ay kaamirooyinka magaalada Muqdisho ka furaan?
Ma laga yaaba taas? Waxay sahli doontaa hadday warkaan, maxaan ku dhaha, sii jiro, waxay sahli doontaa. Shabaab cid rabto ma jiro, ganacsataa rabin, Cunug yaroo farmasho u furan iyo dilayaana rabin, cid rabta male. Waxay noo sahlaysaa anaga inay dhahaan, waxay noo sahlaysaa in farmashiye kasta iyo dukaan kasta iyo maqaayad kasta qora inta la dhigo, khawaariijta la iska celiyo, ee xooggiina la dhaho afarta xaboo joogto intii waxyar waaye inta laga soo cirib jarayo. Waxay noo sahli doontaa in dhinac looga soo jeesto oo shacabkana cabsida inta dayso ay khawaariij iska celiyaan. Marka anaga dana noogu jirto, inkasta aana rabin qof muadin Soomaaliyeed oo iska shaqaysanaya inay dhintaan, aan ka xunnahay, haddana inaad qora inta qaadataan oo sharciyeysatiin ama bastoolad inta qaadataan aad sharciyeysatiin, khawaariij iska celisiin ee xooggiina, ganacsigiina cidna ha uga gorgoryotiminana iska celsha.
Su-aasha ugu dambaysa oo aan ku weydiinayo, waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed markii Shabaab wax laga weydiiyo saaqay gelinay dhihi jireen. Maantay kor ayaa loo leeyahay Khawaariij ha lala dagaalamo.
Khawaariijha dhamaato.
Banaanka haddaad istaagto eed maanta tiraahdo Shabaab, haddaad tiraahdo, waa lagu soo wada baxaya, waa lagu soo dhiiranaya. Shalay sababta looga cabsanayay ee maantay loogu dhiiranayo waa maxay?
Waxaa sabab u ah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo sabab u ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kii hor u hayay Mahad Salaad, kii hadda hayo Sambaloolshe, madaxda saraakiisha ma habeen iyo maalin usoo jeedo inay wadankeenu nabad noqdo, Muqdisho nabad noqoto, habeen iyo maalin fashiliyo qaraxyada ay soo wadaan. Waan u mahad celinaya Ilaahay, aan u mahad celinayaa subxaana watacaala oo ayaga waafajiyey, ayagana waa u mahad celinayaa.
Waa gartay. Sida madaxweyne uu noo sheegay, waxaa la qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah.
Waan ku faraxsanahay.
Ayada oo aan laga takhalusin Shabaabna, doorasho qof iyo cod ah dalkan kama dhici doonto. Ma laga yaabaa halka sano oo na soo aadan dalkan in Shabaab laga nadiifiyo? Mase rajaynayo oo qalbigaaga magu taagan?
Waa badisay. 2da bilood oo soo socoto khawaariij haddii intay magaalada Muqdisho wax ka fuliyaan, waxaan ku dhaha howlagala ka fuliyaan ama ay meelaha kale ka fuliyaan, 2 bil ka bacdi anaa ii imaanay, beenleyna waa ay leedahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Malyuun Abuukar Maxamed oo aan caawa hoygeeda ugu imiday. Inta aan ku kulmayno jadwalkan oo kaleeto, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.